Waxaa laga yaabaa dadku inay amniga markay muxuu ah ka hadlayaan inay xabad ama qarax inuu ku soo dhacdo maskaxdooda keliya. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhibaatada ka taagan ee shirkadaha korontada. Keliya hadda halkan sano oo aan ku jirno khasaarada korontada ka soo gaartay gobolka Banaadir. Bishii Janaayo ee lasoo dhaafay laba dab yaa kacday. Bishii February keliya 43 dab oo koronto ka dhashay oo khasaar ah yaa magaalada maaragtay dabkaas yaa ka kacay. Bishii ku xigtay 11, bishii kaloo kusii xigtay 11, bishii Abriil 10, bishii kale 8, bishii kale 2, bishii kusii xigtay 3, bishii kale 4, bishii muxuu ahaa November, October 7, bishii November 9. 110 dab yaa sanadkan keliya korontadu sababtay oo khasaaro naf iyo maalba leh yaa ka dhac iyo muxuu ahaa sababtay. Wixii maanta ka dambeeya waxaan rabaa anoo ku hadlaya afka xafiiska amniga, kii kale kuleyba duqiya joogo ku hadli doona. Arrintaas waxaan ka bilaabaynaa isla xisaabtan, wax loo dulqaadan kara maaha. Shirkadaha korontada, ganacsatadii waa fadhiyaan. Waxaan rabnaa in xil gaara la iska saaro hantida dadka, inaad shaqaalihiina tababartaan. Hunguri wixii ka weyn waa dilaacayaan, intii itaalkiinu la ogyahay shaqada inaad qabataan, intii kalena fursadaas dadka wax laga siiyaan rabnaa. Marka khasaaradaas uma dul qaadanayna.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.